Adaan kaa magan gallee, Ilaahow naga kaxee, Ilaahow yaa Rabbi naga kaxee.
Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeya. Inta awlaadoonkana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba muuqaalka la gareeyo, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebba uu dhaafo, Jannatulfirdows laclaana aakhiro uu ku casuumo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka la gareeyo in Ilaahay faraj khayr qabo uu u furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana fi dunya walaakhira labadaba Ilaahay inuu u gargaaro. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Gasankii alifka maxaa balaasadaa geeyey yeedhi. War waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaa maqli jiray adhigaa markuu gabal baktiyo gabal buseelaa. Adduunku sidaas buu noqday. Waa in dhimatay iyo in dhakhtarka taalla iyo in maxaan ku dhahdaa ayna uba dhacsanaynba. Hooda garay, soo dhowow inaadeer macaan. Maanta anigu dad badan oo garanaya meyd ah oo finijeerada ku jira, dad badan oo naqaanaa dhakhtarada yaalla oo maanta xarbinaya, dad badan oo garanayana way ciyaarayaan oo dheeldheel bay ka tahay oo warba uma hayaanba. Adduunyada waxa ugu daran adoo geeri kugu dhacday oo ninkaagii amba qof waalidkaagii uu dhintay oonan iridaada lasoo istaagayn oo keligaa dhex fadhiya guriga, oonan cidina kusoo booqanaynin, adoo xarbinaya oo naftii ku hayso oonan jahada lagu dhigayn, cidina kusoo dul joogsanayn. Maalmihii hore oo dhan dadka waxaa laga dhaadhicinayay xanuunkan waxa u dhimanaya waa dadka xanuunsanaya, for example maaragtay dilationka iyo dhiigkarka iyo dadka saas maaragtay caafimaadkooda hooseeyo, dadka waaweyn. Si aana dadku panic u noqonin baa waxaa loo sheegaya dad gaara inuu xanuunkani ku dhacay. Laakiin hadda saad arkaysaanba, 7 jir baa u dhintay, 10 jir baa u dhintay, isboorti dadka ciyaariyey baa u dhintay. Dad waaweyn keliya maahe, anybody uu ku dhaco ayaa xanuunkan u dhimanay. Waan iska riiraxayoonaya maanta. Ani xanuunka iguma dhicin, hama malaynina inaan xanuunsanay, laakiin ma garanayo qufacan waxa isku arkay. I'm just coughing. Marka dadka Soomaalida weli waxaad arkaysaa makhaayadihii oo lagu tuulan yahay oo layskugu imanayo, waxaad arkaysaa guryahoo laysku booqanayo. Qaar annaga naga mid a maanta filimaan duubaya, asxaabteydii qaar film bay duubayaan iyagoo 10 ay meel wada joogaan. Waxaad arkaysaa dad koox koox oo isla taagan oo istaataabanayo oo hagisa siinaya oo isa salaamaya. Marka caduur dhowdhowd uma dhacsanadii weeyaan. Xaaladdan waa serious, dadkii way dhammaadeen. Hadda Maraykanka xalay waxay soo qoreen 2,813,000 iyo jarjar inay xanuunkan Maraykan keliya u dhimanayaan. 2 milyan oo qof micnaha waxa weeyaan dad dee Ilaahay subxaana watacaala uuna tirin karo. Marka hadda maxaa soo baxday? Dadka la badbaadinayo ee horey loogu dhaqsanayo wixiibaa wuxuu noqday in dad gaara loo dhaqsado. Hadda dadka waaweyn oo kale ee xanuunsanaya waa dharkii looma helaya, meel lama dhigayo. Marba hadday xaaladdu cidhiidhigaa gasho oo la yidhaahdo maaragtay intaasoo qof markay dhakhtarka timaado ee sariirihii yar yihiin ee waadharkii yar yihiin, Yaa la badbaadin karaa? Waa iska garanaysaan dee, dadkii dee inaga mudnaayee awalba maaragtay iyaga dee laynaga horreysiin jiray ayaa dee la badbaadinayaa dee. Dadka dowladda u shaqeeya, askarta, dhalinya, maxaan ku dhaha, dadka caddaanka ah, iyaga inaga horeynaya. Marka inaga waxaa loo baahan yahay inaan inagu horta oonkeena u dadaala loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kow, horta kow inaan ka bilowno inaan iscafino, because you never know, xanuunkan hadduu kugu dhaco adigoo badda lagu muqursiiyo u dhigmaa, ma hadli kartid, ma dardaarmi kartid, ma ashhaadanaysid, naqaskii baan jirin badde. Intaad isleedahay oxygen-ta soo qabo bay naftu kaa baxaysaa. Marka dadka asxaabtayda ah halkan iga daawanaya, maanta waxaan idinkula dardaarmay inaan horta ko iscafino, giddigeena inaan iscafino, dhammaanteen inaan iswada cafino. Qofkii dayn lagu leeyahay inuu dayntii iska gudo. Maxaan ku idhaahdaa, qofkii ammaano haya inuu ammaanadii u dardaarmo. Qofkii lacag iyo alaabay meel u taalo oona faamiligooda ogeyn inuu alaabtoodii iyo waxoodii dee ummaddii uga tega deeduu sheego. Gabdho badan oo naqaanaa jira oonan odayadooda iyo faamiliyadooda ogeyn oo laanis iyo dhulka kule baa jira. Today ma aha maalintii wax la qarinayo, waa maalinta adoo intaad fayowdahay la isku dardaarmayo weyaan. Birmingham markaan tegey, gabdhihii Birmingham igu soo dhaweeyey caawa laba ka mid ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, raggii qabay ay ku jiraan qolka meydka, oo cid geeri ugu soo galaysaa jirin, oo cid meydka la aasiisaa jirin, oo cid maaragtay dadkii ugu dhowaa, their own sisterskoodii baa aan aqalkoodii imanaynin. Imagine masiibo intaa leg markay kugu dhacdo, keligaa guriga dhex fadhido oona qofna ku imanayn. Markay nafta ku hayso ood xarbinayso oonan cidina ku dul joogsanayn ay ku taabanayn. Markaad, maxaan ku dhaha, dhimato oonan meydkaagii la maydhin oo jinaase laguu sameynano, maradii sariirta intaa lagugu duuduubo, haddii la doono lagu gubay, haddii la doono maaragta la iska kaa tuuray. Marka maanta giddigeen qof walba waa inuu u dardaarmo qofka lama huraankiisa ah ee noloshan dee la wadaaga. Dayn haddaa lagugu leeyahay aad qortid si lagaaga gudo dee, ilaan kaama gudmayse. Haddaad ammaano qof u hayso inaad sheegtid si aanan hadhowto ubadkaaga iyo reerkaaga ammaanada u isticmaalin. Qof haddaad xumaato u hayso amba colaad ay jirto inaad iska saamaxdid ummadda Ilaahay, aad tiraahid maaragtay cafi, adigu aad kaga horreysid. Waxa ugu daran oo scary-ga ah waxa weeyaan ilmahaaga adi hadduu kugu dhacaa lagu qato. Horta aniga Safiya ahaan hadduu gurigayga soo geli lahaa, waxaan jeclaan lahaa inuu aniga igu dhici lahaa, because dee anigoo naftaydan anaa ka mas-uula. Ee waxa ugu daran oo welwel kale wax weeyaan markaad hooyo tahay eed arkayso maanta, I watch maanta 7 year old oo Soomaaliya u dhintay, 7 sano ilmo jir oo Soomaaliya u dhintay xanuunkan maanta. Waxaan haystaa ilmo 7 sano oo weli noqon 6 sano jira oon maaskan xataa xidhanaynin oo yar. Ilmahaagii oo xanuunsanaya marka lagu yidhaahdo ha taaban, ha dul istaagin, marka lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, meydkiisa ha maydhin, ha aasan. Masiibo ka xuni horta ma jirto. Hooyadaa waad jeceshahay iyo aabbaha waalidkaagii oo xarbinaya markaad ay noqoto inaanad gacantooda qaban karin. Wallaahi waxa weeyaan ninkaagii aad adduunka ugu jeclayd oo saas ah marka lagu idhaahdo ha dul istaagin, dadka waa la qaadaya, wardkaa la geynaya. Khalaas, Yurub baa wayna dhaantaa. Yurub xataa qofka intaa lasoo muqolofaaba laleeyahay dul joogso. Gabdho, maxaan ku dhahdaa, nimankooda dhinteen marmar baaba loo ogolaanayay inay maaragtay dul istaagaan intaa wax loo xidho, laakiin halkan wax lagu xidhaba ma hayaane, maryihii lagu xidhaya baaba go'ayba. Marka sidaa darteed qofka waa la qaadayaa, meel la geeyey ma garanaysid. Hadday doonaan maaragtay, you never know, waad sugaysaa inta lagu odhanayo qofkii uu dhintay.
Soomaaliya oo kale wuxuu noqonayaa dab dhagax lagu jiiday, because dadkii nolol maalmeedkoodii baa ku xidhan inay isku soo ururaan. Marka sometimes waxaan is idhahdaa, malaha waxaa la qaatay in la isku soo aruro siduu waxaan hal mar inoogu wada dhaco, dee intii dhimanaysana ha dhimato, inta kalena ha noolaato, intuu guryuhu ku ugaadhsanayo, because gabadhan maanta daawanayo guri kamay bixin, haddana xanuunka ugu dhacay. Malaha waxaa lainoo qaatay intaan isku soo baxno inaan tukanno, Ilaahay barino, banaanka istaagno, because this is waa cadho Ilaahay weeyaan. Inaan isku wada nimaadno ayaa midhaa laynoo qaatay. Haban is wada qaadsiino hal mar ha si uuna ha u dhacdee. Laakiin haddii lagu idhaahdo halkaas ku oodno, adna halkaa ku oodno, intuu kaa halkaa ku haya, adna halkaa ku oodanta, markuu kaa soo dhinto adna hadhow ku imanay, is like oxygentii baa iya sumowday. So anytime ay jirkaaga taabato, khalaas. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Cafiya masaamax. Horta ani hala isoo cafiyo, qof bini aadan oo wax uun ii haya hadduu jiro ha isoo saamax. Ummadda Ilaahay dhan cafisa iga yihiin, because you never know xilligay hawada kaa joogsanayso. It's a painful death oo kansarka ka xun, oo cudur kastoo loo dhinto ka xun. Waa adigoo biyo ku dhacay oo kale, naftaadii waxay ku baxaysaa, shadiid bay ku baxaysaa. Adigoo xanuunkaasi ku hayo ayaanad haddana helaynin caawimo, aanad helayn oo dawi jirin, oon dad, maxaan ku idhahdaa, dee gacanta ku qabto oo xarbigaagaasi maaragtay maryaha kugu qabtaana ay jirin. Dadka qaarkood markay sariirta kasoo boodaan ay xarbiyaan, waa la suuxinayaa jirhkoodii. So xanuunka intan buu kaaga jirtaa, naftii u xarbinaysaa. Waxaa lagu jirkaagii dhan baa waxaa lagu siinayaa dawo si aanad qolka ugu soo cararin oonad u bixbixin. Maanta waa ujeediin Soomaaliya, cadho Ilaahay baa ummaddii ku dhacday. Maraykan wuxuu ahaa wadanada ugu kibirka badan ee ugu hanjabaada badan, and you know how they play, maxaan ku dhaha, God for people's lives waxay samayn jireen. Maantana way ka baahday, way ka baahday. Waadharkii sariirihii baa ka go'ay, maaskii baa go'ay. Waxaad arkaysaan xataa tubeyadii, maad aragtay, airwayga dadka lagaga sameynayo dhan waa lasoo maydhaya. Tube qof ka dhintay intaa lasoo maydha baa qof kale lagu sameynaya. Weligeed Maraykanka may dhicin. Reuse laguma samayn jirin qalabka caafimaadka. Qalabka caafimaadka maanta waxaa lagu sameynaya reusing lagu sameynaya, oo markuu qofku dhinto tubeka intaa laga soo furo, lasoo maydho baa, maxaan ku dhahdaa,